Caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 10aad 2020, kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Guriceel, loogana hadlayay maqaamka degmada Guriceel, waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan. Kow, waxaa la sameeyey guddi farsamo oo shaqadiisu ay tahay sii wadidda howlaha maqaamka degmada Guriceel. Labo, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joogteeyo kulamada ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Guriceel. Saddex, shirku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay dhowraan rabitaanka bulshada ku nool degmada Guriceel. Afar, shirku wuxuu ku baaqayaa bulshaweynta Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha laamiga isku xira Guriceel ilaa Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayo Midow Bulsho. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in la qabto shirweyne ay iskugu yimaadaan dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Guriceel. Lix, shirku wuxuu caddaynayaa in maqaamka degmada Guriceel ay tahay lama taabtaan. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa maamulka degmada, laamaha amniga, xildhibaanada iyo wasiirada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Guriceel iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay maqaamka degmada Guriceel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.